Shan faa'iido oo ay nusuustu caddaysay oo laga helo hadalka fiican. Shantaa faa'iido, faa'iidada koobaad, hadalka fiicani waa sadaqo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalkalimatu ayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Qowlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan oo macruufa ah ayaa ka khayr badan oo dhaamaba sadaqadii xoole la bixiyey, laakiin hadal laga dabageeyey. Hadalka wanaagsani markaa waa sadaqo. Maxaa yeelay, siduu sadaqa u yahay, qofkaad xoola siisaa, xoolahaadse waa ku farxayaa, waana kugu jeclaanayaa, abaal buuna kugu haynayaa. Hadal wanaagsan qofkaad ku tidhina waa la mid. Qofkaad hadal wanaagsan ku tidhi waa ku farxayaa, waana kugu jeclaanayaa, abaal buuna kugu haynayaa. Marka waa sadaqad, ajar baad ka helaysaa Ilaahay agtiisa. Waa kow. Laba, darajaadka sarsare iyo mansilaad manaasisha sare ee Alla agtiisa ah hadalka wanaagsan baa lagu helaa. Hadal wanaagsan, bal hal kelmad oo aadan markaa muhiimad badanba siinaynin oo aad tidhi ayaa laga yaabaa Ilaahay agtiisa meeqaamkaad ka joogtay iyo darajadaad ka joogtay in hal mar kor lagaaga qaado, intaasoo darajo Ilaahay agtiisa lagu geeyo. Ina alcabda, nabigu calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaani illahi tacaala laa yulqii laha baala yarfacuhu allahu biha darajaat. Addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad, kelmad Ilaahay raalli ka yahay, ka mida waxyaabaha Ilaahay uu ka raallida yahay ee ka raallida noqonayo, oo aanu markaa aadba isugu sii ausan muhiimadba weynba sii siinaynin, oo waxaa dhici karta Ilaahay intaasoo darajadood yarfacuhu allahu biha darajaat, darajo sare Ilaahay ku siiyo. Yani waxaa kelmad aad adoo Ilaahay ka fogaa inaad hal kelmad tidhaahdo oo aad noqoto dadka Ilaahay u dhow ee Ilaahay awliyadiisa ee ka mid ah. Iyaduna waa ta labaad. Faa'idada saddexaada laga helo hadalka fiican, waxaa laga helaa dembi dhaaf. Addoonka in Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay cafiyo, Ilaahay saamaxo, dunuubtiiba laga maydho, hadal wanaagsanoo dadka uu yidhaahdo ayaa lagu helaa. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina min muujibaati almakfirati badla asalaami wa xusna alkalaam. Ina min muujibaati almakfirati badla asalaami wa xusna alkalaam. Waxyaabaha waajibiya dembi dhaafka, nebigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha dembi dhaafka waajibiya waa salaamtoo la fidiyo iyo hadalkoo la wanaajiyo. Dadka in la salaamo oo assalaamu calaykum la yidhaahdo, ama tii kale ee salaamtii guudba lagu fasiro oo nabadgelyada iyo amniga oo dadka lagu dhex fidiyo, hadalkana loo wanaajiyo oo loo macaaneeyo ayaa dembidhaafka lagu helaa, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad dembidhaaf doonayso, halkaasuu ku jira. Waxyaabaha qodobka afraad ama faa'iidada afraad ee hadalkaa wanaagsan laga helaa waa janno, inaad min ahli ljanna noqoto, jannada Ilaahay dadka gelaya ee nasiibka u yeelanaya inaad ka mid noqoto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam weliba jannada meelaheeda gaarka ah ee gaarka u soocan ee sii karaamada badan hadalka wanaagsan baa lagu gaadhaa. Oo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: fi ljannati ghuraf. Jannada waxaa ku sugan qolal, waa qolal aad iyo aad u cajiib ah oo Ilaahay uun xaqiiqadoodii say tahay Ilaahay uun garanayo. Nebigu wuxuu ku tilmaamay: yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Gudaheeda debaddaa laga arkaa, debaddana gudaha laga arkaa, sidii inay gidaaradeeda oo kale quraarada ka samaysan yihiin oo kale. Waa ammaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanayo. Nin saxaabadii ka mida ayaa yidhi: liman yaa rasuul Allah? Rasuulkii Ilaahay oo qolalkaa cajiibka ah ee sidaa cajiib kale loo dhisay ee gaarka ayaa iska leh? Nebigu wuxuu ku bilaabay, waxaa iskale buu yidhi dad uu ku sifeeyey saddex sifo. Saddex sifo qofkii laga helo ayaa iska leh. Saddexdaas sifo, sifada ugu horraysa ma taqaanaa? Liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya ee dadka si fiican ula hadla, si wanaagsan ula hadla dadka, wa acama acaam, dadka baahanna cuntaysiiya, wa baata qaa'iman wannaasu niyaam, habeenkiina wuxuu baryaa isagoo salaatuleyl u taagan markay dadku hurdaan.
Saddexdaa arrin ninka laga helo ayaa qolalkaa iskale buu yidhi. Waa qofka dadka hadalkiisa hadalka u wanaajiya, dadka baahanna quudiya, dee hadduu waxayo, habeenkiina cibaadaysto, habeenkiina salaatuleyl u tukada. Dadkaas ayaa iskale baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.